Anagu madhibaan baanahay, dadka laga xoog badan yahay baanahay. Beertaasuu nagu haystaa, dhowr iyo 10 sano nagu haystaa. Dadka maatada wada bixistaa baanahay. Indhaala waxaa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay, waayeeyoonka waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan. Dar Ilaahayna wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno, waxaana wadano waa warqadahayna aqoonsiga ahaa oo beeraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roo in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba suulka saara, commentiga hoos kusoo qora. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso xanuun badan ee Garowe kasoo baxday. Qisadaas oo ah dad Soomaaliyeed ee Garowe degan oo ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa iyo hadda degan ee lagu ixtiraami waayey, ee dhulkoodii iyo beerahoodii la boobay, laguna yiri awoodda loo sheegtana ay tahay awood qabiil ee aan ahayn awood dowlad. Dadkiina maamooyin iyo dad indhala iyo caruur iyo intaba ay yihiin. Markaa cuqaashii iyo salaadiintii iyo madaxdii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii cid ka hadashay ma jirto. Reerkaasna waa reer Soomaaliyeed ee Gabooye ama Madhibaan saa u taqaaniin, ee weliba iyagu hadalkoodii markuu qiiro hadalku gelinayo uu kan uu yahay ay leeyihiin annagu dadka laga tirada badan yahay baan nahay, iyadoo aan laga tiro badnayn. Dadka Soomaaliyeedna ay caadaysteen inay dad xaqoodii ay cunaan, ay dad duleeyaan, laakiin xisaab maalin bay taallaa, waa maalinta aakhiro. Marka waxaan rabaa maamooyinkan ooynaya inaad ila daawataan idinkoo indhihiina idin macalin yihiin. Soona dhawaada meel kastaad joogtaan.
Anagu madhibaan baanahay, dadka laga xoog badan yahay baanahay. Beertaasuu nagu haystaa, dhowr iyo 10 sano nagu haystaa. Dadka maatada wada bixistaa baanahay. Indhaala waxaa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay, waayeeyoonka waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan. Dar Ilaahayna wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno, waxaana wadano waa warqadahayna aqoonsiga ahaa oo beeraha. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo 10 sanuu naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaan islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad araggala iyo hooyooyin carruura daadaahsanaya. Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe. Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaybinayaan dadkan in si bareer ah looga qaaday dhul ay dhaxal u lahaayeen oo ahaa dhul beereed. Gacmaha waxay ku wataan warqado ay ku sheegayaan inay tahay lahaanshihii dhulkooda, balse hadda ay dhisanayaan shirkado caanka dalka. Sheekada qoyskani waxay ku saabsan tahay in ay dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ay usoo gudbiyaan cabasho ka dhan ah lahaanshaha dhulkoodan oo ay sheegeen in si toosa looga qaaday.
Meesha tan dhulkayagii bay ahayd. Beertan annagaa iskale. Ninkan wuu nagula doodiya, wuu naga haystaa, xoog buu nagaga haystaa. Dadka waxaan jeclaan lahayn ummadda Nebi Maxamed oo joogta, madaxweynaha, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaynaa annagaa dhulkaa iskale, dhulkeena in ninkaanana ka kiciyo oonana ka sii. Waxa halkaa wadataan waa dad yararoo maanta ah, habaryartoo indhalaaba xataa fadhisa. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo 10 sanuu naga haystaa. Waxaan jeclaan lahayn islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nebi Maxamed bayna wax noo qabtaanin. Intaasuu sanuu naga haystaa, haddana shirkadda Hash baa dhisanaysa oo haysato wadata. Marka waxaan jeclaanay inaa wax noo qabataan. Haddaa wax noo qaban kartaa Ilaahay dartiis, ninkii maanta qofka Ilaahay dartiis wuxuu ku qabtaa berri buu helaa. Wuxuu maanta adduunka ku shaqaysatad baa aakhirana kaaga horraysa. Marka wax noo qabta, walaalayaalow. Abraha waayeelka, dadka camoolayaasha baan wadanaa. Ninkaa dhowr iyo 10 sano beerta anugu haystaa, qoryo noogu qaata, waan igu dilayaana yidhi. Waana dadka laga tira badan yahay baan nahay. Inaa wax noo qabataan baa walaalayaalow jeclaan lahayn. Anagu madhibaan baa nahay, dadka laga xoog badan yahay baa nahay. Beertaasuu nagu haystaa, dhowr iyo 10 sano nagu haystaa. Dadka maatada wada bixistaa baa nahay. Indhaala waxaa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay, waayeeyoonka waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto Madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan, dar Ilaahayna wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno. Waxaana wadano waa warqadahayna aqoonsiga ahaa oo beeraha, sabrloogooyinka oo dukumiintiyaasha kulli waa wada wadanaa. Maxkamadaha meel walbay yaalaan. Annaga haddaan yeelan weyno, bannaankaasa ka maran lagsa. Beertan annagaa iskale, ummadda Nabi Maxamed oo dhan baa noo yaqaana. Afarta koona beero Ciise Maxamuud leeyihin baa naga saaran. Waxaan jeclaan lahay waa geeskan ilaa geeskiisa kaleeto in waxna noo qabto, islaamku wax noo qabto, madaxweynuhu wax noo qabto, ummadda Nabi Maxamed wax noo qabato, cuqaashu wax noo qabato. Kaalaya nala arka. Haddaana lahayn, halkaasaan ka bixina, aan waxba ku lahayn ninkaas. Wixii xaqdarra annagu ma rabno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu degannahay Puntland dhexdeeda baan ku noolahay. Waxaana qolada laga tira badan yahay oo Madhibaanka lagu sheego. Xaqayagiina waa maqan yahay. 80 sano baan joogaa, 80 sano baan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilashaa suldaamada iyo ugaasyada iyo isimada, madaxweynaha, kulli anigoo meeshaa taagan bay dhasheen. Waxaan doonaynaa beertaas oo mayd mayd dhexlay oo mayd sii dhexlay ah in naloo dhic.
Waayahay, waataa gabadhii hadashay. Dhulkoodii saa looga dhacay, saa looga boobay. Aada aragtaan, idinihiina inay cad yihiin. Xaqa marka laga sugayo Puntland, xaqdarrada awal taalle waa la ogaa, laakiin xaqdarradu yay ahayd? Dad waaweyn bay ahaayeen, qabiilo isku dagaalamayay ahaayeen. Laakiin maanta waxay maraysaa dadkii shacabka ahaa ee weliba reerka Madhibaan la yidhaahdo ee Soomaali ugu nasabsan, ee Soomaali aan dhibaatayn, ee aan weligood qori cid ku ridin, oo aan weligood reer ku duulin. Ya haddii Madhibaan maanta la yeesayo, Cali Samataraa ka dhashay oo haliyey Soomaaliyeed ahaa, waa lagu xusi waaye. Ya Cali Samatar baa ka dhashay, fanaaniin badan baa ka dhashay, dad badan oo aqoon-yahanaa ka dhashay. Aad baan uga xumahay maanta in la yaso ama xaqoodii la boobo, weliba gaar ahaan Garowe. Hargeysa way degan yihiin, meel ayna Soomaaliya deganin ma jirto. Meel lagu boobayana ma arag. Meel xaqooda ay leeyihiin xaq baan dhul la siiyaan waqooyi ku arkaan, Burbure Burcoy ah aggeeda dhul la siiyey oo leeyahay iyagaa iskale baan arkay, ya oo layihi dhista. Laakiin Puntland, Muqdishona waa magaaladoodii, laakiin Puntland ama Garowe aad baan uga xumahay. Bil Ramadaan baa lagu jira barakaysan. Bal maamadan 80-ka jirta, 80-ka jirta ee cabanaysa, bal ila daawada.
Walaalayaalow, inaad meeshayada ee eedooyinow aad noo bannaysaan, aad nooga kacdaan culimaadiinka, haddii Ilaah qadaray cuqaasha, haddii Ilaahay madaxweynaha yaa intaasaan doonaynaa maanta. Maanta adinkaanu hoosnimo. Shirkadda naga joojiya, shirkadda Haash naga joojiya oo naga joojiya. Ninkaan xoogga noo sheegtay oo taqaaniin oo magaalada jooga oo walaalkeena oo dhexdeenna ku noolo, beertayada yaqaano, gurigayaga yaqaano, wax walba yaqaan, hanala ka joojiyo. Maanta xoog buu noo sheegtay. Anigu saasaan kaga baxay. Madaxweyne, Islaan Ciise, wadaadada, culimaadiinka, intii wax taqaanoo muslima yaa ha loo sheego, ha la ogeysiiyo, ha loo ka kaco meeshayada.
Islaama oo magaalada degan oo ashahaadata baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa, waanu dhacannahay, niman baana dhacay, shirkad baana dhacday, nin baana dhacay. Xaqayaga in naloo ka dhiciyo. Haash bahasha la yidhaahdo naga dhacay. Waxaanu doonaynaa islaamka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise, islaamada dhan, culimaaudiinka, xaqayaga in noola ka dhiciyo. Xuqaysha wixii waxgarada oo Puntland in naloo ka dhiciyo, in naloo ka kiciyo. Nin baana dhacay, xoog iyo buu noo sheegtay, xabad buu noola yimi. Annagana xoog iyo xoola ma haysan, xoog iyo xabad ma haysano. In naloo ka dhiciyo, in nala ka qabto, in islaamka uu naga qabto, madaxweynuhu naga qabto, oo ku-xigeenku naga qabto, isimadu naga qabtaan, culimaaudiinku naga qabto, intii islaanoo Puntland naga qabato. Wataa oo dukumentiga yagii wakaas, dukumentiga yagii wakaas. Intaa oo sano aanu haysanno.
Yaa anala ka qabto islaan haddii la yaho anala ka qabto. Wasaaradda beerahana siisay, noo xaqiijisay, wasaaradda beeraha noo cabirtay, wasaaradda beerahaanu ka tirsanayn tii Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Baraka Cabdixaashi, waxaan codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, isimada, cuqaasha, suldaamada, nabadiinka, kulli oo waxaan ka codsanaynaa islaamka, waxaan ka codsanaynaa beertayadaas oo annagoo ah ilma Cabdixaashi, beertayadaas la haysto oo shirkadda ay dhisanayso ee laleeyahay Xaashi laleeyahay, waa in naloo ka joojiyaa dhismaha, waa in naloo ka joojiyaa. Anigoo ah Baraka Cabdixaashi, xoog bay noo sheeganeen, xoog bay ku dhisanayeen. Ninbaa xoog ku haystay, xoog iyo xabad buu noo haystaa. Annagoo ah beesha Madhibaan oo laga tabarro yahay weeye, beesha Madhibaan, waa in naloo ka celiya xoolaha iyaga, waa naloo ka ceshaa, naloo ka ceshaa meeshaas nimanka dhisanaya, waa inaloo ka ceshaa. Madaxweynahan codsanaynaa, madaxweynahan codsanaynaa, annagoo ah ilmo Cabdixaashi oo islaanka, suldaanka, nabadoonka, madaxweynaha, kulli ool waxaan codsanaynaa Ilaahay weyna waxta inuu Ilaahay nooga joojiyo. Ilaahay baa nooga jooji kara, Ilaahay noo garab qabto. Iniga ka sokoynaka nooga jooji kara, waa inaa nooga joojisaa madaxweyne, waa inaa nooga joojisaa madaxweyne, waa inaa nooga joojisaa beerta. Maamulka Puntland oo dhan waxaan codsanaynaa inaad noo joojisaan beertayadaas uu ninku gardarrada ku dhisanayo, waa inaa nooga joojiya.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa inta islaana oo ummadda Nebi Maxamed sheegata oo Puntland ku nool, maamulka Puntland oo dhan. Waxaan salaamaynaa ku-xigeenka, waxaan salaamaynaa cuqaasha, culummada islaan oo dhan. Ninbaa dhisanaysa shirkadda shidaalka weeyaa maqlaya, Hays baa la dhahaa. Walaalayaalow, muslinoo muslinoo nooga joojiya shaqadayada haddii xoog noo sheega.
Anagu Madhibaan baanahay, dadka laga xoog badan yahay baanahay. Beertaasu nagu haystaa, dhowr iyo toban sano nagu haystaa, dadka maatada wada bixistaa baanahay. Indhaala waxaa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay, waayeenka waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan, dar Ilaahayna wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno, waxaana wadano waa warqadahayna aqoonsiga ahaa.